بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني
بقرآني
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني
بقرآني بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني
بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني
بقرآني
أرد الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني بقرآني.
عواطفنا براكين
تثور وما لها حين
عواطفنا براكين
تثور وما لها حين.
Alxamdu lilah.
Allahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Inaad aayadihiisa macnahooda dhuuxdaan ood fahantaan, kadibna inaad kuwaana qaadataan ood ku camal fashaan. Qur-aanka looguma talagelin in derbiyada lagu quruxsado oo guryaha derbiyadooda la sudho, looguma talagelin in baabuurta laga laalaadsado, looguma talagelin in telefoonnada inta la gashado uu ku soo dhaco oo markuu cidi ku soo wacdo inuu qur-aanku ku baraarujiyo oo ku yidhaahdo waa lagu soo wacay, kadibna markaad qabato telefoonka aad iska damiso oo tidhaahdo dantaydii waan kaa gaadhay iga aamus. Waxaasoo dhan waa ihaano waaye, meel kaga dhac bay ku tahay qur-aanka kariimka. Ilaahay muhiimadda ugu talagalayna maaha. Fii kitaabi musaaxif, kitaabu masaaxifa uu leeyahay alimaam Ibn Abi Daawuud uu leeyahay, ayaa waxaa ku yimid ahar Imaamu Axmed caleyh raxmatullah laga warinayo oo uu karaahaysanayo qur-aanka in lagu qoro derbiyada ama la sudho ama loo isticmaalo ziine iyo qurux loo isticmaalo, wax lagu quruxsado. Sidaas daraaddeed haddaad ka maarmi weydaan wixii adkaar iyo muxuu ahaayey kelimaad xikma ah iyo laakiin qur-aanku wuxuu leeyahay qadarkiisa iyo qiimihiisa, waa hadalkii alle, wax lagu ciyaari kara ma aha, muhiimad khaasa loogu talagalay. Guryahan ayaan lagu sharxanin, baabuurtan ayaan la sudhanin, telefoonnadan ayaan la gashanin si uu kuugu soo dhaco. Ma aha si aad u akhrido, si aad u akhrido oo muxuu ahaayey aad waa loo gashan karaa, dhib ma laha, laakiin si markaad soo dhacayso sidii gambaleelka oo kale uu kuu baraarujiyo, waxyaabahaas oo dhan waa khaldan yihiin. Qur-aanka in qaabkaa loola dhaqmana nooc ihaana baa ku jirtee meel kaga dhac. Wabillahi towfiiq.
Su-aashan waxay ku saabsan tahay, waxaa jira dad marka hore gaalo ahaa oo soo muslima, laakiin aan weli wax cibaado ah muujisaninoo ay iska dhacdo xilliyada qaar inay maaragtay iyagoo intay afka ka muslimaan aan wax cibaadaysanin. Marka dadka noocaasa xidhiidh guur ma lala samayn karaa? Su-aashaas baa waa qof dumarina soo weydiisay, qof aan weli cibaadaysan laakiin afka ka islaamay oo yidhi muslim baan ahay, wax cibaadaana soon iyo salaad midna aan samaynin, qofka ma lala samayn karaa xidhiidh guur? Falyatafadal Sheekh Maxamed Idriis, falyatafadal.
Alxamdu lilah. Horta islaamka dabcan waxaa lagu soo galaa shahaadada ayaa lagu soo galaa, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ana muxamada rasuulu ullah.
Oo qofku markaa macnaheedana uu fahmay uuna qirsan yahay, raallina ku yahay islaamka inuu soo galo, taasaa horta ugu filan islaamka soo gelitaankiisa, si kasta oo uu ku cabiri karo ama ku caddayn karo inuu ogol yahay shahaadada. Haddii uu intaas ku dhawaaqo ama caddeeyo, noocuu ku caddayn karaba, ee waa qof muslim ah. Kabacdina waxaa laga rabaa faraa'idii islaamka inuu la yimaado, sida nebiguba calayhi salaatu wasalaam uu u caddeeyey xadiiskii Mucaad: dad waxaad u tegeysaa ahlu kitaab ah, waxa ugu horeeya oo aad u sheegaysaa waa inay shahaadada la yimaadaan. Hadday arrinkaa kaa aqbalaan, u sheeg in 5 waqti salaadood laga rabo. Hadday kaa aqbalaan, u sheeg in zake laga rabo. Saasay u socotaa. Markaa in loo sheego markaa faraa'idii islaamka oo uu la yimaado, sidaas weeye asalku. Hadduu marka ruux muslima aan u xukunnay, ruux muslimihi ruux muslima waa guursan karaa, ruux muslimihi ruux muslima waa guursan karaa. Mas'alada dhacaysa waxa weeye oo su-aasha markaa u baahan, salaaddii haddaanu tukan ama uu diiday, waa in la ogaadaa maxay tahay. Miyuu diiday? Miyuu ka daahay? Miyaa la barayaa? Maxay tahay salaadda diiditaankeedu? Maxaa dhacay mas'alada salaada qofka muslimka ah? Culimmadii waxay isku hayaan, ahlu sunnuhu waa mas'alada keliya oo camalka ah oo ay isku khilaafeen inuu gaal noqonayo oo ridoobayo iyo inuu muslim ah haddaanu tukan. Hadduu ruuxu muslim yahay oo salaada la iman waayo, culimmadu waxay isku hayaan ama waa gaal ama waa muslim caasiya. Marka haddii aan idhaahno waa gaal oo ruuxa uu diido salaadda, u yidhahdo anugu waa shahaatay, muslim baanay, lakiin salaad tukan maayo, waxay u baahan tahay masaladaas masale khatara weeye. Saas darteed naseexa ahaan, iyadoo aan baahayn banaan ahaan, waxa weeye in lagu degdego dhinacyo badan. Ma arko anigu arrinkaas ee guurkiisa, arrinkaas in lagu degdego ma arko. Wallahu tacaala aclam.
Sheekh Maxamed Idriis, su-aashan ku saabsan tahay dahaaraday ku saabsan tahay. Gabadh baa waxay tidhi waxaan helay caadadii, laakiin caadadu xilligii ay iga iman jirtay way ka badatay oo xadkii bay ka baxday dhowr iyo toban cisho. Marka sidaa aawadeed maxaan sameeyaa oo sidee baan ula tacaamuli karaa oo hawshaas baan doonaya in wax laygala qabto insha Allahu tacaala. Waxaan u gudbinaynaa insha Allah Sheekh Maxamed Shaatibi.
Bismi illahi araxmaan araxiim. Gabadha caadadu ay ku dhacday ee caadadu ay jiri jirtay, bilaha ay ku dhici jirtay, oo haddana wakhtigeedii ay ka badatay, marka ugu horraysa waxay fiirinaysaa, maadaama uu waxan uu ku cusub yahay, tilmaamihii ma leeyahay dhiiggan socdaay ee iska sii socda ee bilaha iska sii socda, kii hore tilmaamihiisii ma leeyahay mise ma laha? Hadduu tilmaamihiisii uu leeyahay, matalan hadduu dhiig uu yahay dhiigga caadada, waxaa lagu gartaa waa dhiig aad iyo aad u madow, kana soo baxa meel fog, gabadhuna inta badan ay ku xanuunsato oo juucjuuciyo wax badan ay dareento. Haddii uu tilmaamihii uu leeyahay, waxaa la odhanayaa waa caadadii oo dheeraatay. Ilaa culimmadu waxay leeyihiin muddadu haddii ay sii dheeraato waxaa loo kaadinayaa ilaa 15 culimmada qaarkeed. Culimmada qaarkeedna waxay leeyihiin awsaaftu hadday ka sii badato ilaa bil baa loo kaadinayaa. Qowlka hore ayaana xoog badan oo ah ilaa 15 maalmood ayay sidaa sugaysaa. Hadday sidii uu ahaa uu iska beddelo oo ay dhacdo inuu matalan uu noqdo mid oo sidii aan u madoobayn, mid aan xanuujin.
Xukumkaasi wuxuu qaadanaysaa gabadhaasi, waxay noqonaysaa istixaado weeyaan, dhiiggii waa dhiiggii dhiig furanka la odhan jiray. Kadibna waxaa weeyaan salaadeeda iyo soomkeeda wixii iyo ninkeeda galmadii iyo wixii oo dhan way u bannaanaanaysaa. Laakiin hadduu tilmaamihii hore wato, waxay sugaysaa ilaa 15 maalmood bay sugaysaa. Intaasna waxay ka tegaysaa waxyaabihii cibaadaadka ah oo dhan way ka tegaysaa. Hada wasala allahu calaa sayidina Maxamed.
Allahu khayr aljazaa Sheekh Shaatibi. Su-aashan waxay ku saabsan tahay Dagaalada ka socda Soomaaliya iyo dhibaatooyinkan hadda ka jira iyo jihaadka la yidhaahdo iyo qololtilaam ma jiro. Dhallinyarada jihaadka aadaya ee niyadda fiican la aadaya, iyagoo culimmada qaarkood dhegaystay oo dhahaya jihaadka Soomaaliya waa xaq, dhallinyaradaas wixii soo gaadha ma culimmada u fatwootay baa qaba mase iyagaa kiiskaa qaba? Mase la dhegaysan karaa culimmada hadda dagaalka noocaasa iclaaminaya? Jasa Allahu khayra. Waxaynu u dhiibaynaa Maxamed Cabdi Umal. Dhalinyaro halkan ka la sheego oo fara badan oo la yidhaahdo Soomaaliya waxaa ka socda jihaad xaqa oo jihaadkaa ka qayb gala oo dagaalkaa gala oo qaarkood ku dhintaan oo qaarkoodna weli jiraan, qaarna hadda diyaar u yihiin. Waxaana ay dhegaysteen dad rag culimaa oo yidhi dagaalkaas waa jihaad waana xaq. Haddii uu noqon waayo oo uu fitan noqdo, fitnadaas ma dhallinyaradaas baa culimmadii u fatwootay? Mase la dhegaysan karaa haddii aanay xaq ahayn oo arrintaa iyada ah aanay jihaad ahayn ee ay fitno tahay? Culimmada hadda ka hadlaysa jihaadka ku sheegaysa ma la dhegaysan karaa oo wax kalena ma laga qaadan karaa? Su-aashu waa sidaas.
Waxaan u malaynayaa su-aasha layma weydiinin waxa Soomaaliya ka socdaa ma jihaad baa mise waa fitno. Ee waxaa la yidhi hadduusan jihaad ahayn, ninka aaday ee loo fatwooday, ninka u fatwooday dembigiisa ka warran baa lay weydiiyey horta. Soo saas ma? Laakiin waxaa ka fiicnayd in la yidhahdo horta ma jihaad baa mise waa fitno, halkaa inay ka bilaabato, kadibna cidda ka qaybgelaysa cidda u fatwoonaysa marka ay dib ka timaado. Mid ruuxa muslimka ah gaal dalkiisa ku soo duulay inuu dalkiisa ka ceshado oo la dagaalamo waa masalo mashruuca waay. Laakiin markuu la dagaalamayo, dagaalka uu la dagaalamayo waxaa laga maarmaan ah isagoo gaal la dagaalamaya dalkiisa ku soo duulay, dagaalkaasi masaalixda uu xaqiijinayo waa inay ka badan tahay mafaasidda ka dhalanaysa, waana in awood loo leeyahay oo la kari karo, waana inuu yahay dagaal markaasi cilmi iyo culimo lagu hoggaaminayo, dawaabidiisii sharciga ahaa waa inuu leeyahay. Gaalaba dalka ha ku soo duusho, laakiin gaalada la dagaalankeeda hadday ka dhalanayso tabardarridaada darteed inay gaaladu dhulkii sii tamakunto sii qabsato, hadday ka dhalanayso mafaasid ka fara badan inay ka dhalanayso, shareecada maqaasideediiyo waxaa ka mida qawaaciddeeda caamka ah ee diintoo dhan ay hoos timaaddo, wixii waajib ah ee mafaasidiisu ka badanayso masaalixdiisa, waajibnimadii waa iska beddelaya, xaaraan buu isu sheegtay. Laakiin munkarka inaad inkirto hadday ka dhalanayso munkar ka weyn inaad inkirtaa xaaraam noqonaysa. Qaacidada sharciga marka miisaankeedu wuxuu u noqonayaa dadka ehelkeeda iyo culimmadu u noqonayaa, taas dawaabidaasay leedahay. Laakiin asalku waxa weeye gaal dhul muslim ku soo duulay in laga celiyo oo lala dagaalamo haddii awooddeeda la helo, masaalixda ka dhalanaysana ay raajix noqoto, taasi way iska caddaa warkeeda. Waxaan iyadana cad oon shaki ku jirin dad muslim ah masaajidda ku jira, cibaadaysanaya, Ilaahay yaqaana, tawxiidsanaya, ducaad ah, culimo ah, in inta la gaalaysiiyo dhiiggooda la xalaashadana jihaad ma aha, waa fitno iska cad, waana madhabkii khawaarijta oon geed loogu soo gabannin. Sharu lkhalqi waalkhaliiqa, intuu Ilaahay abuuray kuwii ugu shar badnaa madhabkoodii waay.
Taana jihaad laguma tilmaami karo. Dhiig muslim oo la galo oo loo sii maro marka hore in gaalnimo lagu xukumo, riddo lagu xukumo, si dhiiggiisa loo daadiyo, taana jihaad ninka ku tilmaamay waa nin wareersan waayo. Maskaxdiisa in dib loo fiiriyo u baahan yahay. Ama hawaa wada, ama jahli baa wada, ama junuun baaba hayaba, waa waalan yahayba, waa wareersan yahay. Dhiig muslim ma noqdo jihaadna, ma noqdo xalaalna ma noqdo, lagumana gaadho, dowladna laguma dhaliyo, dalna laguma xoreeyo. Dhiig muslim waa xaaraan, waa xaaraan. Waxa lagu xalaashan karo waa inuu yahay wax cad oo qorax soo baxday ka cad, laakiin shubahaad iyo warwareeg iyo halkanuu maray iyo sidanuu ahaa iyo laa. Baabkaas isagana waa baab fitno oon shaki ku jirin, xaaraamnimadiisana aan shaki ku jirin. Ninka ka diin dhigtay ee meeshaasi mooday inuu janno ku galayana shaki ma laha inay Ilaahay agtiisa wax badani ka horreeyo oo hawl badan iyo culays badan u yaallo. Masalada markaan saa u kala qaado, wixii hadday isku qasan yihiin oo dhiiggii muslimkana la daadinayo, gaalo dhulkii muslimka ku soo duushay sax in la iska celiyana ay ahayd, dariiqeedii iyo jidkeediina aan la hayninoo bal dhulkiiba la tamkiininayo oo inta dhulkii la keeno oo loo dhawaaqo kadib markay soo degtana laga tegahayo oo laga cararayo, anugu taa jihaad uma aqaano. Aniga jihaad uma aqaanee, intaad muslimiinta ku nafbaxaysaan gaaladan ku nafbaxa. Intaad muslimiinta ku nafbaxaysaan haddaad cibeerun ku tegaysaan gaaladan ku taga. Waxaan marka sidan isugu qasani aniga jihaad sharci ah oo jihaadkii nusuustu sheegtay oo kutubta fiqigu ka hadashay oy culimmadu tabriiriyeen meel aan ka geliyo ma hayo. Ninkii meeluu ka geliye hayow aday kuu taallaa. Intaa haddaan qodobkaa kaga soo gudbo, qodobka xigaayo waxa weeye ninka u fatwoonaya da'yarta ee aan wax u kala saaraynin, bal uba fatwoonayaba muslimiinta isku qarxiya oo laaya oo suuqyadooda isku qarxiya oo maqaayadaha isku qarxiya oo masaajidda ku dila oo iyadoo tukanaya laaya oo ducaadda laaya oo ka dhintayna meesha Ilaahay geynaya ha geeyo, adiguna shahiid baad saad ku tahay haddaad ku dhimato. Ninka sidaas fatwoonayaay da'yarta u wareeriyee madaxa ka xaday ee sidaa uu diin ugu sheegay, hadday wax kala garanayaanna ayaguna xisaabta ka bixi maayaan oo waa dad baaliqoo qaangaadhoo wax fahmaya. Waa lay qalday keliyeeta Ilaahay hortiisa kaga fakan maysa, laakiin culaysku wuxuu fuulayaa ninka da'yarta khalday. Oo nebigeenna waxaa ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi ruuxii loo fatwoodo fatwo oo fatwadaas sidaa ku qaada dembiga waxaa iskale ninkii u fatwooday, ninka badda geliyey dadka waxmagaradka ah ee dhiigga culimmada u xalaaleeyey ee muslimiinta u xalaaleeyey ee jiidhay yidhi jannaad ku gelaysaane, kaasaa culays badani u yaalla. Waxaan dhihi lahaa xilli waxaan ku jirnaa culays iyo fitan ay jiraan, wax badanna ay isku qasan yihiin oyna kala socnayn. Meesha aad ku dhimanaysood ku tegayso inaad ka fiirsatana aad bay kuugu fiicantaho, waa adiga dantaada. Xamaas iyo ficillo iyo rag iska celi waa inay mar walba dawaabidda sharciga ay ilaaliso aysan ka bixin si aadan khatar u gelin. Jawaabta marka waxaan ku soo ururin lahaa, dhallinyaradana yaan la lugoynin, dhallinyaraduna ha ka fiirsadeen. Waa rasiidkii ummadda, waa mustaqbalkii ummadda, waa kuwii muslimiinta mustaqbalka difaaci lahaa, wax u qaban lahaa. In dadkoodii lagu sallido dadkoodii baabi'iyaan. Hor markaad culimo layso ood kii aqoonta lahaa layso ood mutacalimkii layso oo ummadda rasiidkeediina eber aad ka dhigto, adigiina ay muuqataba inaad gaalkii iska celin la'dahay ood socoto, Ilaahay baan kugu dhaariyey yaad reebtay. Marka maxaa soo hadhay? Soo natiijadu ma aha adigiina tagtay, ummaddiina intii ka dhaqaaqaysay kaxaysay oo baabi'isay. Meeshaa waxaa soo hadhaya marka waxa weeyaan waa uu natiijo xumo iyo khasaaro ummaddii oo dhan wada gaadhaa soo hadhaysa meeshaasi. Marka meel khayr ka muuqda ma aha. Warka waa ku dheeraaday, laakiin murtidiisa waxaan dhihi lahaa ninka dhallinyarada diraya ama u fatwoonayaay Ilaahay agtiisa waxaan cuslaynba, waxaan fududayn ayaa Ilaahay u hor yaalla tabaaraka wa tacaala. Waxaa dhacay oo dhanna qaybta libaax isagaa iska leh oo dadka diin uga dhigay. Wabillahi towfiiq.
Jazaahu Allahu khayr aljaza. In sha Allah waxaan sii tacliiqinaya Sheekh Maxamed Idriis, sii kusii daraya, sii siyaadinaya.
Waa idaafa. Jazaaka Allah khayr. Masale waxaan su-aasha marka masale cilmi ah oo iyadana in la mulaaxadayo u baahan wey. Marka la leeyahay su-aasha sida uu u dhigay wadaadku, sheekhana Sheekh Maxamed uga jawaabay, jazahu Allahu khayran, waa sida saxiixa ah. Gaalo ku soo duushay inay qabsato dhul muslin ah, sheekhaa sheegay culimmada islaamka iskuma khilaafsanaa. Qofka muslimka iyo dhulkiisa intii awooddiisu tahay markaa inuu difaacdo waa masale uu xaqu leeyahay haddii awoodi jirto. Haddii aan awoodi jirinna sheekhaa sheegay. Laakiin masalada aan raba inaan mulaaxadayo waxa weeye, waxaa kale jira gaaladu marka ay timaaddo dhulka muslimiinta suurado kala duwan bay ku timaadaa. Mas'alada xukunkeeda sharciga ah iyo waaqiceedana waa in laysku fariisiiyo oo la iswaafajiyo si xukunkii sharciga ah oo saxiix ah u soo baxo. Haddaa arrin ghaswi ah aadan ghaswi ku tilmaamin ama duulaan, arrin aan duulaan ahayn ku sheegteed, xukunkii waa kaa qaldamaya. Saas darteed tusaalaan marka idiin siinaya. Waxaa kale jira mas'ale koox muslimiin ahoo ishaya, laba kooxood oo muslimiina oo ishaya, in qolo ay gaalo isticaanaysato oo ay ka gargaar dalbato. Masalan koox ciidanay u soo direen ka soo qaad, oo ciidankoodii qoladan ku biira. Waxay u yimaadeen marka qasad ah qolo muslimiinihii inay kaalmaysatay. Mas'aladaasu mas'alatu alghaswi xagga xukunka sharciga ah iyo culimmada hadalkooda way ka duwan tahay. Waxaa la yidhaahdaa mas'alatu alisticaana bilkufaar. Ma la ogol yahay ama shareecadu ma ogoshahay dad muslimiini inay kaalmaystaan gaalo? Markaasay culimmadu laba haddana u kala qaadeen. Kaalmaysigaas ma u kaalmaysan karaan gaalo kale? Qolo muslimiina, dowlad muslina, dad muslimiine, gaalo inta kaalmaystaan ciidankooda ma u kaalmaysan karaan ciidan kale oo gaalo ah? Iyo mas'alada labaad oo ah, ma u kaalmaysan karaan muslimiin kale? Mas'aladii bay haddana sii kala qaadayaan. Mas'aladu hadday tahay gaalo in loo kaalmaysto, gaal baa la kaalmaystay ciidankiis iyo hubkiis, waxaa loo kaalmaystay gaal kale. Laba qowl bay culimmadu ka leeyihiin, yacni waxba hadda faahfaahinteeda ma rabno inaan galno, laakiin qolo ogol iyo qolo aslanba diiday in la kaalmaysto iyo qolo adilo u keentay ilaa culimmadii madaahib Imaam Shaafici iyo Imaam Axmed iyo bay taallaa leh waa la ogol yahay, sida Imaam Shaafici madhabkiisu uu yahay, waa la ogol yahay gaal in la kaalmaysto, gaal kale loo kaalmaysto. Muxuu deliishaday? Wuxuu deliishaday ilaa ma turirtum ilayhi, daruuraa keentay. Masalan waxaa keenay axaadiista nebiga calayhi salatu wasalaam oo saxiixa sida Imaam Axmed uu wariyey, idinka iyo Ruumka ayaa isla duulaan tegi doona, markaasaad qolo kale ku duuli doontaan, fatunsaruuna wa taghnamuun, waana laydin guulna waa helaysaan, haniimana waa helaysaan bay nebigu alayh salatu slam. Wuxuuna sheegay inay isla duulayaan muslimiin iyo Ruumaan, waa nimankan gadgaduudan, halkaasay u daliishadeen iyo meelo lamida. Marka mas'aladaas waxaa la yidhahdaa isticaana bilkufaar. Casrigan xadiidka ah ma dhacday? Way dhacday. Waxaa kaloo dhacay duulaan, labada suuradoodba way dhaceen. Afghanistan masalan ciidan ijtiyaax ah baa soo galay 79kii, Dabaabaadkii Ruushka oo socda 100,000 oo ciidan ah ayaa ijtiyaax ku sameeyey, dalkiibuu qabsaday. Culimmada islaamku iskuma khilaafin ghaswi dhul muslimah oo la qabsaday inuu yahay oo jihaadku uu waajibayo, dadkaasna uu ku waajibayo muslimiinta iyo ciddii kaalmayn karta, la iskuma khilaafin, waana la kaalmeeyey. Casrigan xadiiska ah innaga Soomaaliya way dhacday. Itoobiya ayaa waxay ku soo gashay iyadoon cidna uga idin qaadan ghaswi duulaan ballaaran oo 100,000 oo ciidana iyo ka badan 200,000 oo ciidan ah, ilaa ay xuduudaha oo dhan zamankii maxaakimta ay soo gashay oo ay Muqdisho timi, oo xataa wax xukuumadihii Muqdisho aanay ka jirin ayay iyagu soo galeen. Culimmada Soomaaliyeed ama culimmada islaamku iskuma khilaafin awood kasta oo la hayo in la iskaga difaaci karo. Ma og tihiin wax isku khilaafay? May, wax isku khilaafay ma jira. Goormuu khilaafku yimi? Waxa kan hadda socda in la yidhaahdo waa jihaad iyo jihaad maaha, goormay culimmadu ka gaabsadeen? Goormay yidhaahdeen xukunkiisu kala gurid buu u baahan yahay? Goorma wey? Waa in runta loo hadlaa, maaha in waxyaalaha la isu dededo hadhow xagga lagaga hadla lagaga shaqeeyo. Waxa weeye markii ciidanka Itoobiya meesha ka baxay, waa ummadda Soomaaliyeed baana kulligiis la jihaaday, qolo gaara maaha. Waa la yska saaray, idinkaa lacagta bixiyey, kuwa kalaa bixiyey, muslimka o dhan baa isugu tegey, culimo o dhan baa u fatwootay. Waa la saaray ciidanka Itoobiya. Shabaab ma saarin, qolo gaarihi ma saarin, way ka qayb qaateen laakiin qolo gaari ma saarin. Soomaali oo dhan baa isugu tagtay, rag iyo dumar, yar iyo weyn, oday iyo habar, waa la saaray, waad ogti. Markii la saaray, Soomaaliya meesha isugu soo hartay. Soomaali markay iskhilaafsan baa isugu soo hartay, maxaakimtii laftigeedu iskhilaafsan baa isugu soo hartay. Taariikhda ma aha in laga been sheego, uba dhallinyarada aan ogaalka lahayna la lumiyo oo la marin habaabiyo. Markii meesha la isugu yimi, maxaakimtii laftigeeda waa laba u kala jabtay. Waxay u kala jabtay Shariif oo madaxweyne ah oo koox wata, iyo Xisbulislaam iyo Shabaab oo ka soo hor jeeda, iyo Shariif iyo kooxdooda dowladda ah oo kaalmaysanaya sida loo sheegay oo sharci ahaan loo iclaaniya. Maaha ciidan sida Itoobiya soo gala dalka qabsaday, 3,000 oo ciidan oo iyaga ilaaliya. Intee ciidan samaynaya? 3,000 buu markaa ahaa mise 2,000 buu ahaa? Halkaas baa ijtihaad yimi. War mas'alooyinkan waa in la kala guraa, waa in la kala qaadaa. Waad og tihiin, dib idinku celin maayo. Culimmadu Xamar bay tageen, 50 culimaaba Xamar isugu tagtay. Waxaa la yidhi bal qadiyadan aan dejinno. Ma aha yacni ghaswigii way ka duwan tahay duulaanka Itoobiya oo ka duwan yahay kano. Mas'alada marka meesha aan rabay inaan idinka tuso waxa weeye inaad tidhaahdo duulaan dal lagu qabsanayo maya, waxaa ka fiican inaad tidhaahdo qolo muslimiinahoo markay muslimiinta isdirireen qolo la liiciyey ama qolo nafteeda u baqday oo adiga kaa fakan kari weyday bay gaalo ku kaalmaysatay, ama tiri ilaaliya oo iga celiya kan muslimkaayo aniga idilaya horarka igu ah oo naftayda aan bixinayo. Marka masaa'isha waa in la kala guraa. Mas'alatu alisticaana iyo mas'alatu alghaswi baa kala jira, waana in la kala saaro. Kuwait bay ka dhacday masalatu alisticaana. Culimmadii muslimiinta markii ciidamadii Ciraaq ay soo galeen Kuwait, masalatulisticaana bay ahayd. Gaala ma kaalmaysan karnaa si aan ninkan dulmigiisa isaga kicinno? Culimo waaweyn oo islaama fatwootay, qaarna way khilaafeen, waana la isku khilaafi karaa. Masale la isku khilaafi karo wey, waa masale fiqhiya, masale iskuma gaalaysiin. Sheekh Alalbani iyo Sheekh Ibnu Baas iskuma gaalaysiinin. Hadduu Sheekh Alalbani uu yidhi ma bannaana in la kaalmaysto, waa sheekh caalim ah, xaq buu leeyahay, waa ijtihaadi karaa. Sheekh Ibnu Baas wuxuu arkaya in la kaalmaysan karo nin horor ah oo kugu soo duulay oo maalkaagii iyo cirdigaagii iyo naftaadii aan bixinayn, muslimba aslan ha ahaadee, in layska kiciyo daruuro inay tahay. Saasay u fatwoodeen, way arkeen diin bay. Culimmadaas annaga ma odhanayno, waa culimmadayadii, waanu naqaanaa, waxbayna soo bareen, waa hoos fadhiisannay, taqwadooda iyo diintoodaan ognahay. Hadday xataa ku qaldamaan, caalim weeyo, caalimku wuu gafayaa, gafkiisa laguma raaco, laakiin meel lagagama dhaco. Ma odhanayno sida dadka qaarkiisa yidhaahdaan, sida dadkaan hadda yacni fitnoobay oo ibtiloobay oo imtixaanmay ay yidhaahdaan culimmadaasu waa culamaau suu, waa culamaau alxukaam, waa culamaau amrikaan bay u shaqeeyaan. Waxaasu walaalayaal waa fikirkii shalay sheekhu uu ka sheekeynayey ee ummadda ka baxsanaa, laakiin meeshaasaan rabay keliya inaan ka mulaaxadayo. Jazakum Allah khayr.
Jazaahu Allahu khayr aljaza. Insha Allahu tacaala, iyadoo ay noo hadhay Iyadoo ay inoo hadhay insha Allahu tacaala, salaadiina ay inoo dhowdahay, ducadiina inoo hadhay, waxaan ku soo su-aasha ugu dambaysay aan insha Allah ama talabaad waxa weeyaan, Sheekh Maxamed Idriis baan weli iyada isaga u dhibaya, inkastuu xiiqsan yahay oo tii hadda ka soo baxay, raallina iga ahaado. Gabadha muslimkaa waxaa la yidhi muxrim la'aan yaanay soconin. Xad intee leeg baanay ku socon kartaa horta muxrim? Xad intee leeg baanay se muxrim la'aan ku socon karin insha Allahu tacala? Yacni muxrim la'aan intee in leeg bay ayaa u bannaan inay socoto gabadha muslimka ah? Falyatafadal mashkuuran Sheekh Maxamed Idriis.
Gabadha muslimadda ah salaam ee axaadiista ka sugan wuxuu laa tusaafiru imra'atu ilaa wa macaha duu maxram, ilaa wa macaha zawj wa duu maxram. Riwaayad kale way tahay laa tusaafiru 3 ayaam aw laa tusaafiru masaafata yowmin waleyla, habeen iyo maalin. Xadiis riwaayad kale way jirtaa, riwaayad itlaaqisay oo laa tusaafiru imra'atu muslima ilaa wa macaha duu maxramna way jirtaa. Cumuuman waxa weeye masaafada ku xiran waa wixii safar loo yaqaano, waa sida yacni axaadiista qasriga oo kaleeto iyo bay la mid noqonaysa, maadaama safar ma safri karta uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam ilaa wa macaha maxram. Waxa weeye intii safar loo yaqaan curfiga safar wixii ah ayaa ay u baahan tahay maxram. Sidaas weeye sida in sha Allahu tacaala aynu ka fahmayno, culimmaduna ay yidhaahdeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u cilmi leh, wixii kale culimmadana u bilaabay in sha Allahu tacaala ku daraya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan jeclahay wax yar baa waxay igala jiraan masaladii hore sheekhu ka hadlay, ayaan rabaa inaan wax yar ku daro. Waxaan ku darayaa masalada sheekhu uu ka hadlay. Soomaaliya ciidamada hadda jooga iyo kuwii horay u soo marayba, ma qaswi iyo duulaan baa mise waa isticaano iyo kaalmaysi gaalo la kaalmaysanayo? Waa laba mas'aloo laba weji kale leh oo kala duwan, axkaamta na way ku kala gedisnaanayaan, qaabka loola mucaamaloonayana way kala gedisnaanaysaa. Masaladan doonayaa warka waxay tahay inaan baraarujiyo labada aragtiyoodba waa wax jiri kara. Lagama hadlayo masaladu nas aayad qur'aanana lagama hadlayo, xadiisna lagama hadlayo, laakiin waxaa laga hadlayaa waaqican yaalla waddanka xaggee buu hoos galayaa. Ma qaswi iyo duulaan iyo nusuustiisii buu hoos galayaa, ma isticaano iyo qawaaciddiisii iyo nusuustiisii buu hoos galayaa? Waaqic yaalla marka lagu muransan yahay meeshuu hoos tegayo. Mar hadday sidaas tahay, masaa-isha noocaas oo kalea waa masaa-isha la yidhaahdo masaa'ilu tanziil weeye, waa masaa'il taxqiiq manaad, waa waaqic iyo xukumkii waay. Waxayna culimmadu isku waafaqsan yihiin inay ka mid tahay min masaa'il alijtihaad. Nusuustii waatan waa sugan tahay, qawaaciddii sharciga waa kuwan, aqwaashii ahli cilmiga waa kuwan, laakiin ma tanaa ku fadhida mise tanaa ku fadhida, ma tanaa ku dabaqmaysa ku saxsan mise tanaa ku dabaqmaysa ku saxsan? Waa masale ijtihaadi ah waay. Mar hadday masaladu ijtihaadi tahayna ehelkeedaa iska leh. Masaladan doonaya inaan gaadho waxa weeye waa niqaash u dhaxayn kara culimmada, oo laga yaabo hadda inaan aniga kaga ra'yi gedisnaan karayo qaabka sheekhu u sawiray, nin kaloona igaga ra'yi gedisnaan karo, sheekha kale igaga gedisnaan karo. Mas'alada marka waxaa ka furan in laystuso, laga niqaasho, la miisaamo, nin walba wixii aragtidiisaa soo gudbiyo, nusuustii laysla bisleeyo, waaqica laysla akhriyo. Markaa kadibna sidii markaasi ay badato qadaayaadka noocan oo kaleeta, yacni sidii saxaabadu samayn jireen, xataa waxaa loo kulmin jiray culimmada, fuqahadii saxaabada iyo ansaar iyo muhaajiriin baa loo kulmin jiray, markaasay ka wada fadhiisan jireen, markaasaa laga niqaashi jiray. Sida masaladii daacuunka oo kaleeto Cumar xilligiisii, masaa'ilu nawaasil baa la yidhaahdaa.
Masaa-isha noocan oo kaleeta in lagu kala aragti bedelnaadana ijtihaadkaa keenaya, laakiin marnaba waxaan diinna ahayn baabkana ku jirin wax la yidhaahdo ninkii sidaa qabaayey waa gaal, waa murtad, diinta waa ka baxay, dhiiggiisu waa bannaan yahay. Taa iyada ah maxallu itifaaq weeye inay tahay maslak iyo dariiq saxa ma aha, bal waa dariiqii khawaarijta weeye. Masaa-isha noocan oo kalea in laysku gaalaysiiyo middaa weeye midda inta badan doodda iyo culaysku uu saaran yahay. Waa madhab khaarij ah oo dariiqa ka baxsan oo aan dabeecaddii culimmada iyo madhabkoodii lagu aqoonin. Ninkii marka ra'yi qabaayey oo niqaashi kara oo wax garanaya oo wax ta'siilin kara, wadaantiisa ha soo rito, masalada ha dhiibto, ha ka doodo, ha qoro, ha ka hadlo. Laakiin waxa weeyaan gaal baa tahay sidaydaba haddaad mari weydo, oo saan qaba haddaad qabi weydo, murtad baa tahay oo gaalaad u shaqaysaa oo dhiiggaagaa bannaan. Fikirkaas ayaa wuxuu yahay fikirka shaadka ah ee kharriban ee isaguna aan isbadbaadinaynin, ummadna aan badbaadinayn, isaga dhexdeediisuna isdayn maayo, isagaa iscuni marka dambe. Waa sida lagu yaqaana madaahibta noocan oo hadda waad aragteen rag fara badan oo raggii hoggaanka ahaa, fikirkan hoggaanka ka ahaa baa dhawaaqayoo qaylyay oo le war waa laydilaya ha layga soo gaadho, war waa laydilaya, wuu iscuni, shaki ma laha. Yacni leanna waxa weeye waa fikir dabeecaddiisu ay tahay inuu isgaalaysiiyo isaga laftiisii markuu ummadda soo dhammeeyo, isagu inuu isgaalaysiiyo, isaguna markaa isbaabi'iyo. Markaad akhridaan khawaarijta iyo afkaartoodii siday kooxa u noqdeen, kooxba kooxdii kale u gaalaysiisay, dhiiggeeda u bannaysatay, markii dambena ay u wada dhammaadeen oo meesha uga wada baxeen. Fikirka noocaasa marka fikir dal badbaadiyana maaha, fikir diin badbaadiyana maaha, fikir lagu yaqaano salafkii iyo culimo lagu yaqaanayna maaha. Waa fikirka shaadka ah waay. Kaana waya midka si wada jir in loola dagaalamo ay waajibka tahay. Laakiin ninkii aqoon leh ama dal ka naxaya ama diin ka naxaya oo dhiibanaya ra'yigiisa way u furan tahay, wixii tilaabee la quman qaadanaya way u furan tahay. Xuduuddaasaan naqaanaa oo aanu ka naqaanaa fiqhigii iyo culimmadii iyo diinta ka naqaanaa. Laakiin isgaalaysiintan iyo fikirkani ayaa wuxuu yahay fikirka u baahan in farta si gooniyo loogu fiiqo. Amaa inta kale oo dhan waa masale aan isku khilaafi karna. Waa laga yaabo hadda maalan inaan aniga qabo in waxa waddanka ka jira uu yahay duulaan inuu yahay, waana qabi karaa, wayna masaladu isticaano ahayn, waan qabi karaa. Laakiin waxaan rumaysnahay haddana anigoo sidaa qaba in culimmada Soomaaliyeed qaar badan ay khilaafi karaan, dalabatulcilmigu ay khilaafi karaan, oy qabi karaan. War ma ahe ghaswi, ma ahe masaladu waa isticaana. Iyaguna ra'yigoodii iyo daliilkoodii iyo xujadooday keeni, anna taydaan keeni. Qasabna maaha intayda la qaato, qasabna maaha intayda lagu wada arooro, qasabna maaha inaan idhaahdo haddii lay khilaafo waa la gaaloobo, diintii baa laga baxay, ama daacad lama gaalaa loo shaqeeya. Fikirkaas fikir saxsan maaha. Marka in wax la kala fahmo, masaa'isha la kala qaadqaado, jidkeeda la mariyo. Intaasaan ugu noqday masalada inaan bayaaniyo in laysku khilaafi karo waxa Soomaaliya ka jira, laakiin in laysgaalaysiiyo iyadoo aynan meel lahayn, wejina lahayn, islaamkana ayna ka mid ahayn. Wallahu aclam.
Culimadeenna khayrka badan Ilaahay khayr ha siiyo. Umal Idriis, halkaa waxaa inoogu dhammaaday su-aalihii maadaama ay salaaddii dhowdahay, laakiin waxaa inoo hadhay oo aad u muhiima oo aa fadhidaan idinkoo Ilaahay khayr idin siiyo. Sheekh Shaatibi baa maya isaguna insha Allah kelmad ka sii odhan doona insha Allah.
Bismi illah araxmaan araxiim. Bismi illah, bismi illah, bismi illahi araxmaan araxiim. Masaladda aan rabaa inaan ka hadlo tan maaha, waa masaladii ka horreysay oo sheekhu inoo faahfaahiyey. Taasaan rabaa inaan ku laabto oo mas'aladii ahayd gabadhu ma safri kartaa maxram la'aan. Runtii waxaan ugu laabanaya waxaa weeyaan inaad ogaataan aqwaasha culimmada iyo madaahibta ka jirta. Sheekhuna wuu idiin soo duubay, laakiin waxaan rabaa inaan idiin tafsiiliyo si inaad u ogaataan calaa cilmi. Masaa'isha culimmadu ay isku khilaaftay weeyaan, axaadiistuna ay ku sugan tahay. Axaadiista ku sugan waxaa ka mid a inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi gabadhiyayna safrin, safar uusan la soconin maxramkeeda maalin iyo habeen meel loo safro. Maalin iyo habeen meel loo safro, safarka caadigaa warkaa wuxuu noqonayaa ilaa 40 kiilo, ilaa Haddii habeenka iyo maalinka la socdana, safarka caadiga ah ee la socon jiray waxay noqonaysaa ilaa 80 kiilo ku dhowaad. Waa habeenka iyo maalinka qofka hadduu isku daro. Qolyaha saas qabaay waxaa weeyaan waa xanaabilada. Culimmada xanaabiladu xadiiskaas ayay ku tageen. Culimo kalaa jirta oo xanafiyadda la yidhaaho oo min ahlisunna waljamaaca ka mid ah, oo iyakun xadiid kaley qabsadeen oo ah gabadhu yayna safrin ilaa safar 3 maalmood ka dheer yayna safrin. Saddexdaa maalmood markii laisku daro taqriiban xuduud 90 kiilo yay noqonaysaa. Idan safarka muddadiisa labadoodaba isku khilaafeen, labada madhabna labada shardinaya weeye maxram in la helo, oo qofkan qof u wehel yeelo oo iyada maxramkeeda u ah, ninkeedii iyo walaalkeedii iyo aabbaheedii iyo dad lamida inay hesho. Safarka laba qaybood buu u qaybsamaa: safar gabadha ku waajiba inay safarto iyo safar gabadha ku waajiba inay safarto iyo safar